Daarood mar buu qabasho lahay baa la yiri. Markuu doonta ku yimid buu qabasho lahaa. Gabadhaasi mar bay qabasho lahayd, laakiin Abgaal waa ifahmi waayeen. Fahmisa, waa ifahmi waayeen. Issue kalaa jira marka oo aan ku dabaqayno, dhibaato kaloo qarsoodiyaha jirta, laakiin daaha gadaashiisa ah. Istaahil ma xanuunsana, maskaxdu xanuuni mayso, meel mala'a, ma waalna, jinni ma qabto, waa idinka fayoobay badan tahay, caqligeedayna qabtaa. She is very smart. Waxyaalaha miidiyaha lagu sameynayo dhan waa daraamo iyo views inay hesho. Dadkaasaa la rabaa in la haysto, idinkaa la rabaa inaad daawatiin, qasab ku daawatiin. See ku daaweysiin? Maalin walba muujad cusub in laydii keeno, maalin walba muujad cusub in la keeno. Qorshahan gafuurka lasoo jibihayo wuxuu ahaa cirbad leesduray oo bararse la yidhaahdo. Cirbadaas leesduray oo bararsida la dhaho xoogaa waxay kaa dhigaysaa gonfiato. Talyaaniga qofka ku hadla yaqaan, waa faaxaysaa. Fiiri, markay faaxdo yah inaad dilintaa lagu arkaa. Ani hadda habeen dambe waa idiin imaan karaa, anigoo inta ay tahay waa imaan karaa. Habeen dambe intaas anoo saas waa imaan karaa. Qorshahan marka waa qorsho asaga iyo ayadu isla ogyihiin. Hadda ama fiiri, ama hadda soo heshiis baa beritoole muujad kale la keenaya cusub, naqshad kale la keenaya, siyaasad cusub baa la keenaya. Ma waa Ramadaan, aniga mana isduray, naag mihii Georgi idu cala aniga isbaaraha dhigan binka igala hir, ewel igala hir. Dhegeysta marka, ma aha no fahma ayaw kama imaahayaan balaayaa ku rakibeen maanta 12-ka waa qabshaxsaxa. Naagtuna ninkaasay rabtaa, ma rabto nin xumo oo inta maaragtay lugta fit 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 ka sii ka degaya ma rabto. Naagtu waxay rabtaa nin maanta 12-ka jugdhe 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 badar camal utumaaya rabtaa. Fahma ma beenteya boolaa idin tuuriya, beenaa sheegay. Lama rabo kuwa jaadka cunay iyo kuwa fiiri. Gabar waxaa jirta fanaanada, nin fanaana ayaa qabay. Ninka fanaanka ah xashiishuu cabi jiray, wuu tahriibay, America u galay. Naagtii ayadana jacayl u qabta dartiisa usoo tahriibtay, ase America uga daba tagtay. Ha wallahi waa xaqiiqo. Nimanka waxa weeye balwadale, weliba xashiishka caba, naaguhu aad ay u jecel yihiin, they love so much. Ha, waa xaqiiqo. Naagtu haddii nin xashiish caba ay ku bilaabato, nin kale oo islaana oo celin kara ma jiryo, nin kale ma rabto. U fiirsada hadalkayga, naagtii nin xashiish cabo marka ugu horreeyo guursato, nin kale ma rabto. Habeenkii xalag tago waa inay nin kale uu qancin karo, maba qancin karaba. Ma qancin karo. Istaahil marka ninkeedu xashiishuu cabaa. Astaamaha lagu yaqaano qofku inuu xashiish cabo farahaasaa ka mid ah. Farahaas hadda soo ima cadda, soo ima guduudna, meeshaas soo dhigdhig ma laha, meeshaasaa jaala noqaysa, jaalay noqohe farahaas. Faruhu intana waa ka madmadow yihiin, inta suulkaasna waa madow yahay, inta suulkaas inta waa ka madow, inta waa ka madow, inta waa ka madow, inta waa ka madow, because maanta 12 walaxu duubaca.
Fahmisa? Ha, qorshahaani ma ahayn marka qorshe oo ayada asaga oo dhibaato ku geystanaya ma ahayn. Waxay ahaaday qorsho asaga iyo ayadu ay isla ogyihiin oo professional oo la rabo ummadda in lagu cayaaro. Ah, waa xaqiiqo wey. Ummadda in lagu cayaaro, maskaxdooda lagu ciyaaro, caqligooda lagu cayaaray aheeda. Wax oo maaragta meeshaan daraama ah, iska daraamaysano, views lagu hela. Fiiri marka "Uu, hadda haddaan dhaho, haddaa ooyo inta soo marsada ii, ii, ii," aan dhaho, dadka meeshaan wax 100,000 igu xiran, 100,000 igu xiran waa imaahayaan. Dadku dhibaatada jaway daawadaan mugdo. Ha, dadku haddaan hadda kitaab soo qaato, 1600 baa ay daaweysa, 100 qofood ay igu soo herayso. Haddaan rabo inaan qof caawiyo, 100 qofood baa igu soo herayso ama 200 oo iimaan leh. Waxaan kaloo meesha joogo sheekadaas aan ka sheekeyhayay rabaan, wax kale ma rabaan. Fahmaysaa? Ha. Soomaalida 80% sex frustration ahay, 80% waa qooqan yihiin. Naagtu waa qooqan tahay, ninku waa qooqan yahay, odagu waa qooqan yahay, gabadha dhille ee aan qaangaari waa qooqan tahay. Gebigood fiiri, marka saksi laga hadlaya u fiirsa qolalka waa soo wada buuxsamaya, saasay usoo wada buuxsamaya, soo ku wada daawanayaan. 2000, 4000 ay tagaayaan iyo 5000 ay kusoo daawaysa. Alaabta hoose le la falanqeynaya, laakiin markii development aa ka sheekeynaysa ama qur-aan aa akhriyaysid, 100 qofoodaa ku daawayso oo iimaan leh oo Ilaahay taqaano, hooyo Umu Khayr iyo Umu Xamdi iyo Umu Cali iyo kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeya bisaa ku daawaaya. Intaan kale waa sex frustration, waa dad xumaan raadisa, waa dad gaala u shaqeeya, waa dad dulliya, waa dad nolosha ka dhacay, waa dad waxa weye xumaanta jaw daawado. Waa xumaantay faafiyaan, qabiilkay faafiyaan, qurunkay faafiyaan, sexy frustrationka iyo waxa iswasaayay faafiyaan, Telegramka isugu diraan, way isu sheergareeyaan, wanaaga isuma sheergareeyaan. Sheekh Mustafa hadda halkan hadda uu iisoo qabsado, qof walba waa baxaa. Waa shayaadiin, qur-aankaa dhibaya, axaadiistaa dhibaya, waa dadkan dad shaydaan ku dhex jiro waay. Fahma, shayaadiin baa ku dhex baktisa dadkan. Waxaa marka idiin sheegaa,